Gabadhan waxay isku sameysay ama ay gashay qaliin isqurxin ah, kaasoo ku qasbay yacni in indhaheeda isku qabsan waaya. Gabadhan gabar Chinese eh waaye. Maalin maalmaha kamid waxay ku fikirtay inay u tagto doctoreeso isbitaalka shaqeysa, isbitaalkaasoo lagu sameeyo qaliinka isqurxinta. Marka gabadhan meesha qaliinka lagu sameynayo waxay tahay qeybtan sare oo isha ama daboolka isha aa looga sameynayo qaliin. Qaybtan iyo qaybtan waa la qalay, okay. Aan markaa la qalay kadib oo yani qaliinka isqurxinta dhamaaday, xaafadeeda u noqotay gabadha, waxaa dhacday in ay xanuun la seexo weysay. Waxay sameysay marka, waxay lasoo xiriirtay dhakhtaradii ku sameysay qaliinka iyo isbitaalkii. Isbitaalkii markaa iyo dhakhtaradiiba weji way sii waayeen oo yani waa la dhageystay, wax ma laga soo qaadin, in wax laga qabtana way diideen, yani inay wax ka qabtaan way diideen xanuunkeeda. Waxaa dhacday marka inay sameyso inay isbitaal kale aado si xanuunkeeda ee ugu hesho daawo. Isbitaalka kale waxay u sheegeen dhakhaatiirta inay u baahan tahay in ay sameyso qaliin kaleete oo qaliinkii hore lagu sameeyeyna wax ka qaldanaa, sidaa darteed ay u dareemeysa xanuun fara badan. Qaliinka kale markay gasho marka waxaa dhacday in markay soo noqoto xaafadeed imaatay, indhihii isku qabsami waayeen. Sidaa sawirka naga muuqato, ilaa intaas ma dhaafayaan hadee isku qabsato, xataa haddii hurdeysa xataa indhaheeda weli way furan yihiin. Marka waxay sameysay, maadaama isbitaalkii hore qaliinka qalday oo haddana in uu wax ka qabto uu diiday, waxay soo dhigtay baraha bulshada, yani arrinteeda ugu hadashay, dhibka loo geystay iyo isbitaalkii iyo dhakhtar wax dhan way ka hadashay. Kadibna waa baxday, waxay aaday maxkamadda, way soo dacweysay dhakhtaradii iyo isbitaalkii. Markay soo dacweysay kadib waxaa laga wacay maxkamadda isbitaalkii dhakhtar iyo dhakhtaradii. Dhakhtarta marka dumar ay ahayd, gabar ay ahayd. Markay tagtay kadib, wadahadal kadib, qareenka ka socda dhakhtarada iyo qareenka gabadhan kaleeto waxaa lagu gaaray xal, ama xalka la gaaray wuxuu noqday in yacni gabadhan la siiyo $125,000, eena yacni kiiska mar dambe aysan furi karin ama wax ku saabsan qaliinka iyo isbitaalka ay ka hadli karin ama ay soo post gareyn karin, yacni meesha ugu tagayso waxa wax ku dhacay dhan.